Qaar ka mid a qaranada maxkamadaha ee ka howlgala Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeer nidaamiye ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii muddooyinkii laga soo gudbay si aad u soo shaabaxay khilaaf warleh u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana salka ku hayay diidmadii xukuumadda ee deeqaha waxbarasho ee bixiyaan dalalka Somaliland saaxiibka dhowlaha, saamiga ay ka heli jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay laguna koobay dugsiyada dowladda, iyo sidoo kale soo saaridda xeer nidaamyo cusub oo mid ka mid a qodobadiisu qeexayaan in dugsiyada gaarka loo leeyahay sanadkiiba hal mar dib isku diiwaangeliyaan, taasoo si aada uga biyadiideen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, ay waxay dacwadooda u gudbiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa isla horaantii toddobaadkeenu ka soo gudubnay guddi gaar oo ay u xil saareen waxay soo gudbiyeen in xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashadu aanu hayn mid sharciya waafaqsan xeerka waxbarasho ee 77/2018-ka ee Somaliland, waxaana sharci darro ku tilmaameen qodobada ay wasaaraddu adeegsanayso. Waxaana intaasi kadib gudaha Hargeysa saaka ku qabtay kulan warbaahineed xubno ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Solla. Haddaba waxay isweydiin mudan, xeer nidaamiye muxuu yahay, yaase soo saar? Waxaa arrintaasi sharaxaya garyaqaan Xasan Cawaale.
Xeer nidaamyuhu horta waa xeer maamul, xeer kaa maamul ee hay-adaha maamulka ay soo saaraan waa xeer fuliya xeerka ay wasaaraddaas ku aasaasantahay ee ku shaqaynayso. Waxaanu buuxiyaa gaps-ka, legal gaps-ka. Xeer kasta oo ay baarlamaanku sameeyaan waa xeer ay biniaadamku mar dhamaystirna, had iyo jeer gaabis buu yeeshaa iyo goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaa uu xeerku uu leeyahay bay buuxiyaa, isagoo aan ku gafayn ama aan ka hormarayn ujeeddada marka horeba xeerkaasi u fulinayo iyo habka xeerkaasi u fulinayo ujeeddadaas ay u aasaasantahay wasaaraddaasi inay fuliso. Sidoo kale xeerarkaas xeer nidaamiyaasha waa xeerar flexible, waa xeerarka ugu flexible, ugu tamarta yar xeerarka jira ee waddan lagu maamulo. Soddonaad xeerkaas 77aad xeer 2018 wuxuu sheegayaa goob kasta oo waxbarasho gaar loo leeyahay ama mid dowladeed ha ahaato oo diiwaan gashanayd intii ka horreysay dhaqangalka xeerkaas waxbarashada inay tahay mid diiwaan gashan oo sharci ah. Xeer nidaamyaha qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad waxay sheegaysaa wax ka duwan sidaas. Waxay leedahay oy ku waajibinaysaa dugsiyadii waxbarashada gaarka ee hore u jiray in ay soo dalbadaan cusboonaysiin sanadla ah. Cusboonaysiintaa sanadla ahi waxaan u aragnaa inay tahay mid ka hor imanaysa dhammaan aasaaskii dadaalkii, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada gaarka ee sharciyaysnayd ee hore u jirtay. La xisaabtanka ay dowladdu ku leedahay wuxuunbay tahay inay ku daba gasho la socodka kormeerka waxbarashada iyo sida ay tahay tayada waxbarashada ay ku sugan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Garyaqaanadan waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in sharci darra ahayd qaabka xukuumaddu u maamushay deeqihii waxbarasho ee ka heshay dalka dibaddiisa, sida uu sheegayay garyaqaan Maxamed Xasan Caraale.
122aad ee xeer 77, xeer lambar 77/2018, waxa uu leeyahay wasaaraddu waa inay u maamushaa, waxau dhigayaa wasaaraddu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho si ay ku jirto cadaalad, sinaan iyo hufnaan muuqata. Marka ay xeerarkeenni sidaa leeyihiin oo qodobka 120aad ee xeer number 77na uu qaybintii sheegayaba qaabkii waxbarashada loo qaybin lahaa, qaabka haddaba waxaynu u imanaynaa ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay, maxaan idhahdaay, u qaybisay waxbarashadii, deeqdii waxbarasho ee dibadda, maxaan idhahday, laga keenay. Ma waafaqsana qodobka 122aad ee xeerka, maxaan idhahdaay, xeer lambar 77/2018, iyadoo dhammaan ardayda keliya ku koobtay ardayda iskuullada dowladda ka soo baxay, ardaydii ka soo baxday iskuullada, maxaan idhahday, gaarka loo leeyahayna ka saartay goobtii waxbarasho, taasi oo aan waafaqsanayn qaabkii cadaaladda ahaa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka waxbarashaduba u dhigay, kana hor imanaysa sinaantii iyo cadaaladii iyo, maxaan idhahday, xuquuqaadkii muwaadiniintu ay lahaayeen.
Waxaanay dhanka kale hoosta ka xariiqeen garyaqaanadan inay dacwad ka gudbin doonaan xeer nidaamyahaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sida uu sharaxayo garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal.
Haddii wasaaradda waxbarashadu ay ku dhaqmi weydo go'aanka guurtidu soo saareen, Ama soo jeedintan aanu u jeedinayno, taladan sharci aan u jeedinayno inuu xeerkiisa wax ka bedelo, xeer nidaamihiisa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay garyaqaanada Somaliland, inaannu xeer nidaamyaha ku furi doonno dacwad dastuuri ah oo aanu horgeyn doonno maxkamadda dastuuriga ah.
Ugu dambayntiina waxa uu Cabdinaasir Yuusuf, ku-xigeenka guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, uu fariin u diray wasiirka waxbarashada.
Baahnaa markaasi arrintani muran iyo dood la sii geliyo keliya. Sacaadatu wasiir, waxay u baahan tahay in aad dabaqdo xeerkaaga waxa uu ku farayo, kafan nafsaka, yani xukma calaa nafsiga, yani waxaad gacan dejisay unbaa kugu waajibiyey iminkana inaad beddesho. Waxaan kusoo koobaynaa ka urur qareennada Somaliland ahaan in sharciga ay dabaqaan mar kastaba, qofba qof ka sarreeyo, maadaama aan doonayno in aynu ummadda ku dhaqanno, ummadda sa cibro u qaato. Maantana waxba ku amraya qodobka 24 ee xeerkaaga gacantaada ku saartay. Sacaadatu wasiir, waad mahadsantaha weliba kule.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.